Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub markaas ka taagan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa kooxda Arsenal. Ugu dambeyntii si rasmi waxay ugu dhawaaqeen gacanta inay kusoo dhigeen Brazilianka daafaca dhexe ka dheelo, ninka lagu magacaabo Gabriel Magalhaes, oo ay dabcan 26 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda Lille. Brazilianka tayada wanaagsan daafaca dhexe ka dheela, 20 jir, wuxuu qalin ku dugay 5 sana ka badan sida shaaca laga qaaday. Wiilkan tayada wanaagsan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa si joogta ay ugu ciyaaraya kooxda French Ligue 1 ka ciyaarta Lille, waxayna ku dhameysteen kaalinta afraad kala sareynta. Sidoo kalena xilli ciyaareedka hore waxaa u suura gashay lixda kulan kulamadii UEFA Champions League group stage ka ciyaareen kooxda Lille inuu kasoo muuqdo. Gabriel Magalhaes wuxuu yidhi: "Aad iyo aad aan ugu faraxsanay ku biiritaan kooxda Arsenal." Waxaanu kusoo dhaweyn ciyaaryahankan kooxda Gunners ciyaartooyda kale David Luiz iyo Willian oo Brazilian oo isku dal yihiin, wuxuuna ku faraxsan yahay saaxiibadiis dabcan isku dalka yihiin inay Gunners joogaan. Dhinaca kale, macallin Mikel Arteta wuxuu yidhahday: "Gabriel waa ciyaaryahan tayo wanaagsan leh, kaasi wax weyn ka caawin kara daafaceena." Wuxuuna macalinkan Isbaanishka ka dhawaajiyey inuu si weyn ugu hanqaltaaga la shaqeynta daafacan tayo wanaagsan oo uu aaminsan yahay Arsenal wax weyn inuu kusoo kordhin doono. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay ka dhigan tahay Arsenal xagaagan si fiican suuqan ay ugu jiraan, ayagoo hore usoo qaateen Willian oo ay dabcan kooxda Chelsea si bilaash kaga soo qaateen. Sidoo kaleetana dabcan saacado kahor waxay ku dhawaaqeen ciyaaryahanka Isbaanishka amaada kula jooga Dani Ceballos in dabcan 12 bilood dheeraad haysan doonaan. Sidoo kalena maalmaha nagu soo fal waxaa la rajeynayaa Pierre Emerick Aubameyang 3 sano contract qalinka inuu ku duugo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kooxda Arsenal haddii aan sii wadno, ciyaaryahanka Ghaneska khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Atletico Madrid Thomas Partey wuxuu banaanka soo dhigay rabitaankiisa ku aadan kooxda Arsenal inuu ku biiro xagaagan. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan kubadda burburiyo waa 27 jir, in muddo Arsenal baadigoob ugu jirtay. Qandaraaska kula jira Atletico Madrid wuxuu ku egyahay June 2023, laakiin waxaa dul taalo 44.5 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro. Inkastoo Thomas Partey banaanka uu soo dhigay rabitaankiisa cad ee ku aadan Arsenal inuu ku biiro, haddana Gunners haatan qorshe uguma jirto lacag intaas leeg inay bixiyaan. Kaliya waxay kusoo qaadan karaan Arsenal Thomas Partey haddii kooxda Atletico Madrid aqbalayso in lagu wareejiyo Alexandre Lacazette, ayagana ay soo wareejiyeen Thomas Partey. Inkastoo kooxda Isbaanishka ay doorbidayso lacaga cash in la siiyo maadaama duruufo dhaqaale ay haystaan. Waxay ka dhigan tahay marka markii ugu horeysay ayuu si cad u sheegay Thomas Partey Arsenal xiisin uu qabo inuu kusoo biiro mashruuca ka socda Emirates, laakiin ciyaaryahankan Gunners inuu soo aado daruufo kala duwana ka hortaagan. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale saxiixda rasmiga suuqa Yurub ka dhacay waxaa qayb ka Ivan Rakitic. Ugu dambeyntii si rasmi wuxuu ugu biiray kooxda kubadda cagta Sevilla. Waxay ka dhigan tahay 6 sano kadib wuxuu dib ugu laabtay kooxdiisa caankeed in muddo uu la joogay. Waxay ka dhigan tahay ciyaaryahankan Townas inuu soo ileeyay waayihiisii kooxda Barcelona, maadaama ciyaaryahankan Barcelona dabcan uu kasoo tagay asigoo ciyaaray 6dii sano ugu dambeysay, sidoo kaletana kula guuleystay in ka badan 13 koob. Ivan Rakitic wuxuu ku faraxsan yahay kooxda Sevilla oo hore waqti fiican ugu soo qaatay inuu dib ugu soo laabtay naadigan Andalusian ka dhisan. Hore wuxuu ugu ciyaaray Ivan Rakitic 149 kulan, wuxuu u dhaliyay 32 gool, 41 goolna caawinaad ka geystay, wuxuuna ahaa kabtankii kooxda Sevilla u qaaday tartankii UEFA Europa League sanadii 2014. Rakitic wuxuu leeyahay: "Waxay ii tahay farxad weyn inaad dib ugu soo laabtay kooxda Sevilla." Ciyaaryahankan wuxuu qalin ku duugay heshiis 3 sano ah. Sidoo kaletana kooxda Sevilla sanad kasta wuxuu ka qaadan doonaa 4 milyan oo euro, iyadoo canshuurta laga bixin doono. Barcelona si toos ay usoo fasaxeen Rakitic kadib markii macalin Koeman u sheegay ciyaaryahanka inuusan u baahnayn. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, maxaa ka cusub xaaladda Lionel Messi oo ay dabcan qasabtay arrimaha transferka in lagu soo qaato? Laba arrin ayaa ka cusub, daawadayaasha qiimaha badan, xaaladda Messi. Marka koowaad waxaan ku horumarinaa madaxweynaha kooxda Barcelona Josep Maria Bartomeu. Afhayeenkiis waxaa laga soo xigtay in Messi aabihiis Jorge Messi uu la kulmi doono Arbacada gelinka dambe. Sidaa darteed 24-ka saac nagu soo foolle ayuu dabcan dhici doonaa kulanka la wada sugayo ku aadan Messi wakiilkiisa iyo madaxweynaha kooxda Barcelona dhex maro. Waxaa la rajeynayaa kulanka inuu noqon doono mid xal laga gaari doono mustaqbalka Messi, laakiin Messi mowqifkiisa uu cad yahay oo waxaa ka go'an kooxda Barcelona dib dambe inuusan ugu ciyaarin xagaagana kooxdu isaga tago. Sidoo kale shabakada Mundo Deportivo waxay leedahay haddii Barcelona ay ku adkaystaan Messi inuu dhamaystiro qandaraaska 12-ka bilood eh, ciyaaryahankan waxaa ka go'an inuu xitaa kooxda Barcelona u ciyaarin oo kursiga kaadka iska fadhiyo ama banaanka uu ka daawado kulamada kooxda ciyaari doontaas oo muujinaysa mowqif ahaan halka Messi uu taagan yahay 100% ka go'an tahay kooxda inuu ka tago. Sidaa darteed waxaa leeyahay Bartomeu asagoo guuldareysta ayuu la kulmi doonaa Messi wakiilkiisa. Waxayna u badan tahay, daawadayaasha qiimo badan, shirka inuusan noqon doono mid miro dhal ah, maadaama dabcan Bartomeu mowqif adag uu ku dhegan yahay oo ku aadan Messi qandaraaska inuu dhammaysto, haddii kale 700 milyan oo euro kooxda lagu soo wareejiyo, halka Messi aabiisna ay leeyihiin Barcelona xaq naguma lahan oo waqtigani qandaraaska ugu dhamaaday, si bilaash ayaan ku tegi karnaa. Xaaladda labaad ee Messi ka cusub waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, guddiga talada ka go'da kooxda Barcelona ee loo yaqaano Board of Directors waxay siiyeen talo ku aadan Josep Maria Bartomeu xanaaqa inuu iska dhaafo, ugu dambeyntii runta uu wajaho. Runtan waxay leeyihiin mas'uuliyiintan waa in Messi dabcan la iibiyaa oo dabcan lacaga macquul oo maangal lagu iibiyo. Saa darteed waxay leeyihiin guddiga fulinta Barcelona Bartomeu si rasmi ah ugu dhawaaqo in Messi uu bec yahay, si dabcan u bilaabato loolan ku aadan qiimaha Messi lagu heli karo. Meeshaasna waxay qabaan mas'uuliyiinta kooxda Barcelona inay dan weyn ugu jiri karto oo kooxo kala duwan saxiix ciyaaryahankan.
Ku tartami karaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City dhigeeda Barcelona waxay u gudbiyeen qoraal ku aadan haddii ay si rasmi ugu dhawaaqaan inay Messi iibinayaan, inay noqdaan kooxda koowaad wadaxaajood la galeen, maadaama Man City 100% ka go-antee ciyaaryahankan tayada wanaagsan gacanta inay kusoo dhigaan. Dhinaca kale, shabakada caanka Sporti ayadana haatan waxay daabacaysaa qodob ka duwan xaaladahaas oo ku aadan in dabcan mas-uuliyiinta kooxda Barcelona dalban doonaan in Messi weji ka weji usoo hor fariisto, xitaa haddii uu saran Bartomeu la fariisto, inuu dabcan la fariisto guddiga talada ka go'da kooxda Barcelona ee loo yaqaano board of directorska, kadibna uu u sheegay rabitaankiisa. Ayagana waxay hordhigi doonaan kooxda inuusan ka tegin, qandaraas cusub uu saxiixo. Sidoo kale lacagaha haatan 700 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jibin karna sare loo qaado, mushaarkiisa 50 milyan oo euro sanadka uu qaatane lacag kale loogu daro. Laakiin shabakada Sport waxay leedahay fikradaas mid soconaysa ma ahan, oo Messi go-aankiisa mar hore u qaatay. Haddii uu rawaan waan iyo kooxda Barcelona sii joogana, ciyaaryahankan wuxuu imaan lahaa xaddii xerada baaritaanka caafimaadka lagu sameeyey, kadibna Isniinta tababarka kooxda ayuu imaan lahaa. Wadayaasha qiimaha badan, marka suuqa Yurub uu furan yahay waa qasab xaalado kala duwan inay soo baxaan. Markaana waxaa la sheegay kooxda Juventus waxay gebi ahaanba ka baxeen qorshe kastay ku qaadan Edin Dzeko, oo weliba la sheegay ciyaaryahankan Bosniyaanka asiga macan Andrea Pirlo inay heshiiyeen. Laakiin haatan wararka ugu dambeeya gudaha Talyaaniga kasoo baxayaan waxay sheegayaan Juventus gebi ahaanba Dzeko waa iska dhaaftay, waxayna heshiis la gaareen ninka lagu magacaabo Luis Suarez. La Gazzetta dello Sport, Tutto Sportivo sheekadan aad uga dhawaa waxay leeyihin sababta Juve isaga dhaaftay Dzeko waxay tahay in kooxda Roma ay dalbatay lacaga gaaraya 12 milyan oo euro. Sidaa darteed Juventus waxay bilaash ku heleen ninka lagu magacaabo Luis Suarez oo kooxda Barcelona soo fasaxeyso. Juventus Suarez waxay siin doonaan sanad kasto 10 milyan oo euro, weliba canshuurta waa laga dabari doonaa, wuxuuna qalin ku duugi doonaa heshiis 2 sano ah, halka dabcan Edin Dzeko mushaarkiisa Juventus ugu talagaleen iyo dabcan lacaga kaleetana ciyaaryahankan la siin doono Suarez. La sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, haatan Dzeko inuu ku biirayo kooxda Inter Milan oo diyaar u ah 10 milyan oo euro Roma inay ku wareejiyaan, kadibna Bosniankan wuxuu la shaqeyn doonaa macalin Antonio Conte. Sidaa darteed sheekooyinka suuqa Yurub hadba xaalad kasta way isbedelayaan. Xaaladda cusubna waxay tahay Suarez oo Juventus ku biirayo iyo Edin Dzeko oo dabcan kooxda Inter Milan aaday. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Chelsea waxay heshiis la gaareen, sida hore shaaca kaga qaadan naadiga Bayer Leverkusen, ayagoo kasoo qaadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Kai Havertz. Wiilkan Jarmalka waxaa la sheegay London inuu kusoo fool leeyahay. Sidoo kaletana waxaa la sheegay markuu tijaabada caafimaad ka gudbo in si rasmi loo soo bandhigi doono. Kai Havertz wuxuu kalsooni ku qabaa kadib inuu ku laaban doono xulka Jarmalka, asigoo ka qayb qaadan doona tartanka kulamadii UEFA Nations League oo ay Jarmalka ciyaari doonaan. Sidoo kale Chelsea ciyaaryahankan waxay siin doonaan fasax ku aadan markuu soo dhameysto waajibaadka qaramada dib inuu ugu soo laabto kooxda Blues. Ciyaaryahankan wuxuu ka mid noqon doonaa kooxda koowaad ee Frank Lampard, asigoo qalin ku dugaya heshiis 5 sana, sida haatan shaaca ka qaada shabakada Daily Mail. Aan sii wadna, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jiraan waxaa qayb ka kooxda Manchester United waxaa ka go'an dhigeeda Liverpool inaysan u deenin soo qaadashada Thiago Alcantara. Sidaa darteed waxaa la sheegay mas-uuliyiin ka socdaan kooxda Manchester United inay la xiriireen wakiilka Thiago Alcantara, waxayna u ballan qaadeen mashruuca garoonka Old Trafford inuu ku qanco oo mushaar heer sare la siin doono iyo boos joogtaa loo ballan qaadi doono. Sidaa darteed shabakada caanka ee The Bild waxay leedahay tan waxay dan xoogan ugu jirtaa kooxda FC Bayern Munchen oo sare u qaadi doonta lacagaha ay ku doonay Alcantara. Hore waxay ugu sheegeen 30 milyan oo euro, laakiin haatan waxay dalban doonaa 40 milyan oo euro, marba haddii Liverpool iyo Manchester United ciyaaryahankan si adag ugu dagaalamayaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayn. Dhinaca kale, kooxda FC Bayern Munchen dhigeeda Inter Milan waxay u bandhigeen inay qaataan 11 milyan oo pound, kadibna iska soo wareejiyaan Ivan Perisic oo 12-ka bilood ugu dambeysay kooxda Munich amaah kula joogay. Ciyaaryahankan Munich wuxuu ka caawiyay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday saddex liga koob inay ku guuleystaan. Inkastoo Inter Milan ay ku doonayso 31 jirkan 13 milyan oo pound, haddana kooxda Bavarian Giants waxay aaminsan tahay lacagahan 11 milyan oo pound Internet ka aqbali doonto. Ugu dambeyntiin Ivan Perisic qalinka uu ku duugi doono heshiis 2 sano iyo bar ah oo ay kooxda Munich siin doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka kooxda Paris Saint-Germain dhigeeda Inter Milan waxay weydiistay in laga iibiyo daafac lagu magacaabo Milan Skriniar. Kooxda Inter Milan suuqa ayay soo dhigeen daafacan tayada wanaagsan, waxayna ku doonayaan 75 milyan oo euro, sababta macna Antonio Conte wuxuu u baahan inuu helo kaash ku filan si uu usoo qaato N'Golo Kante iyo Tanguy Ndombele Premier League ka ciyaaraan. Sidaa darteed Inter Milan waxay diyaar u tahay dhigeeda Paris Saint-Germain inay ka iibiyaan Skriniar haddii ay bixinayaan lacagaha ay ku doonayaan, sida Calcio Mercato ay soo daabaceyso. Paris Saint-Germain waxay u baahan tahay daafac dhexe oo geli kara booskii uu baneeyay Thiago Silva oo dhawaan ku biiray kooxda Chelsea. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub. Intaasaan kusoo idinana. Fadlan fikirka ay ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.